Haddaba wax ka ogow, daawadow, afar filim oo guulo waaweyn gaaray oo loo bandhigay superstar Akshay Kumar, balse uu iska diiday aflaamtani. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeenna Imaan Show. Filimka afaraad, Saif Cali Khan ayaa markaasi loo bandhigay filimka lagu magacaabo Race marka loo eego, balse intaan Saif Cali Khan loo tegin, bilowgii hore waxaa loo bandhigay jilaaga caanka ee Akshay Kumar, balse waa uu iska diiday filimkan sababo aan la shaacin awgeed ayaa leeyahay. Sidaasi daraaddeed Saif Cali Khan ayaana filimkan qaatay, waana mid ka mid ah aflaamta uu markaasi iska diiday Akshay Kumar, kuwaas oo guul gaaray. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Bhaag Milkha Bhaag. Filimkan oo markaasi bilowgii hore loo bandhigay superstar Akshay Kumar, laakiin markii dambe waa uu iska diiday, waa uuna ka shaleeyey kadib markii uu filimkan iska diiday, waa uuna fahmi waayey filimkan sheekadiisa ayaa leeyahay, taasoo ka mid noqday ka mid ah aflaamta ugu fiican marka loo eego. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Baazigar. Khiladi Kumar ayaa loo bandhigay bilowgii hore mashruuca filimka caanka ee markaasi Baazigar oo Soomaalida u yaqaanaan Shaaruqan Naaga Dile, balse waa uu iska diiday filimkan, waxaana markii dambe qaatay doorkii laadarnimo ee markaasi Shaaruqan filimkan oo u noqday markaasi mid guul weyn gaaray Baazigar marka loo eego. Haddaba filimka koowaad uu iska diiday in aad shaqayso Hollywoodka waa markaasi deal weyn ayaa leeyahay, laakiin Akshay Kumar ayaa markaas fursad soo martay. Hase ahaatee superstar Akshay Kumar ayaa hadda ka hor fursad soo martay oo ku aadan in uu jilo filim Hollywood. Sida ay wararku sheegayaan, atooraha markaasi superstar Akshay Kumar ayaa diiday filim Hollywood ahaa markaasi oo la jili lahaa actorka lagu magacaabo Dwayne Johnson, Soomaalidana u yaqaanaan The Rock, maxaa yeelay ma doonin in uu markaasi ka qayb noqdo filimkan uu la jiro markaasi ninka musaaricada ciyaara iyo sidoo kale actorka ah ee The Rock lagu naaneyso filimka markaasi lagu magacaabo ee Hollywood Endeavor marka loo eego. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, afar filim oo guulo waaweyn gaaray oo loo bandhigay bilowgii hore superstar Akshay Kumar oo ka mid ah jilaayaasha ugu guulaha badan fanka Indiya marka loo eego, balse aflaamtani dhammaantood waa uu iska diiday superstar Akshay Kumar. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey si uu muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Asxaabteena sida joogtada ah inoogu xiran waa u mahad celinayaa. Sidoo kale asxaabteena cusub soo dhowaada. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale, saaxiibayaal, dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.